Mudana safiir, yani marka inta aad noloshaada aada nooleed, waxyaabihii kugu yaab badnaa ee aad aragta ama sheekadii cajiibka ahayd ee noloshaada aada la kulanto intii aad ku jirtay siyaasadan ama ka horba?
Waxaan dhihi karaa waxyaabaha uu cajiibka ah aan la kulmay waxay ahayd mar aan Xamar kula kulmay nin gabadheydii dadka dila ka midka ahaa Xamar 2014-ka ahayd aan jeclahay. Anoo Xamar joogo yaa wiil yar ii yimid, dhalinyaro ah. Anagoo meel fadhino, ani iyo nimanaa saxbinahay, liidaan joognay oon shaah ka cabeynay. Markaasuu intuu i yimid oo yiri, "Ambassador Cali America, adiga miya?" Dabcan waan garanaysaa Xamar qofaan garanayna markuu ku yimaado waa iska baqaysaa. Uma jawaabin dhaqso, laakiin haddana waxaas iri, ninkan hadduu halkan taagan yahay
Waxba kuuma samayn kara.
Wuxuu rabo kuu samayn karaa. Marka waa anigu waan dhahay, markaasuu inaan ku hadlaan rabaa. Waxaan dhahay, "Soo fadhiiso." Markaasuu kaligaa inaan ku hadlaan rabaa. Wuu soo fadhiistay, wuxuu iga sheekeeyey taariikhdiisa, uu iga sheekeeyey asagoo indhihiisa ay ka muuqato khushuuc iyo mataqaana dabacsanaan. Wuxuu yiri, 1992-dii ayaan Sacuudiga u aaday, shaqo u aaday inaan ka shaqeeyo. Ilaa haddana wuxuu yiri waan soo joogay, shaqo ma helin, dhibaatooyin la kulmay, waa la xiray, shaqooyin xun baan ka shaqeyn jiray, waxna waan samaysan waaye, 20 sano ka badan waaye. Kadib reerkeyga ayaa igu yiri, "Wadanka isaga soo laabo." Taas ayaan hadda ku imid. Hadda markaan imidna waxaa lii sheegay in adiga joogto. Reerka waxay dhaheen, dhib ku hayo Ilaah ka sokow waxaa kaa bixin kara safiirka Maxamed Cali Americo, waan ku suraadiyey, saas ayaan kugu imid. Intaan ku yiri aniga waxaan maadaama ka sheekeynaya shaqo iyo ka sheekeynaya waxaad lahaa, wuxuu ku dhihi doonaa shaqo iraadi. Markaan maxaan kasaan, maxaan ku yiri, "Maxaan ku qabtaa?" Wuxuu yiri, "Adeer Maxamed, waxaan ka mid ahaa dadkii gurigiinii soo weeraray 1992-dii." Markuu yiri, aniga taariikhdaas waxaa waaye waa qalbiga ku taallaa, maalin ama waqti aan iloobayo maaha. Xilli waxay ahayd gabadheedii yareed Yaasmiin oo jirtay sanad iyo bar dhimatay oo niman Mooryaana dileen. Wuxuu yiri dadka soo weeraray gurigan ka mid ahaa. Markuu hadlayo marka wuu jilbsaday, jilibkaygu gacanta saaray oo yiri, "Adeer, waxaan rabaa inaa cafisid." Aniga waa qishooday, mataqaana waa carooday, waa soo qabtay, waxaa ku dayay inaan dilo. Madaxayga wax soo galay wax kastoo xun. Isna uu oynayay, dadka meesha joogana way yaabeen. Wuxuu yiri, "Adeer, waa ku barya, iskii cafi." Aniga Ilaah ku mahad celinaa, qalbiga Ilaaha ka wejiyey, waa iska dhigay. Waxaan ku yiri, "Waa ku cafiyey," sababtoo ah gabadheedii hadda way dhimatay, qof soo celin kara ma laha.
Muddo dhowr sanana way kasoo wareegatay.
Ha, isagana waxaan ku siinaa credit inuu soo hor istaago aabihii dhalay gabadhii uu mataqaana dadka dila ka midka ahaa. Markaasuu yiri, "Adeer, waa ku barya, waa ku barya," ku celcelinaa 10 jeer. Uu lahaa, "Adeer, iska cafi." Kadib waxaan ku dhahay, "Waa ku cafiyey, laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay bari. Aniga waa ku cafiyey, laakiin Ilaahayna cafis weydiiso." Marka qisadaas ayay ahayd qisad mataqaanaa oo aada igu qiiro badnayd.
Inkastoo aysan fiicnayn waxyaabaha qaar qofka uu dareemayo markaad dib u xusuusistid, yani gocasho, haddana maalintaas gabadhaada yar ee Yaasmiin ay dhimanaysay ee idin soo weerarayeen dhalinyarada yarkan hadda kuu yimid ee aad ii sheegtay ka mid ahaa, yani qaab noocee ayay idin soo weerareen markaasi?
Gurigan wuxuu ku yaalla xaafadda Cabdicasiis. Aniga guriga ma joogin, laakiin magaalada waa joogay. Ilaa naxariistay aabahey ayaa joogay iyo laba wiil aan dhalay iyo gabadheedii u yareed. Gabadheeda marka banaanka ku ciyaarayeen. Guriga waxay usoo weerareen aabahey, nin caan u ahaa oo lacag lahaa. Marka waxay islahaayeen guriga lacag baa taala ama baabuur iyo waxaas inay dhacaan ayay usoo weerareen. Dabcan gurigana ciidan baa joogay oo iska caabiyey, laakiin xabadihii soo gameen iyo bambooyinka soo gameen. Gabadha marka xabadihii bilaabeen way yareed, dibadda ayay ku gurguurinaysay, meesha ee ku dhacday xabadka ka dhacay. Aniga xabadihii markaan maqlay meel dhowaan joogay, waa imid. Maalintaana waa xasuustaa, mataqaana gabadho dhiig leh oo mataqaana meesha mataqaana ku oynayso aan imid. Isla maalintiiba waa dugnay, alxamdulilah, Ilaah u naxariisto. Marka maalin waxay ahayd aad mataqaana anaga reerkeennaba aan iloobi karin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan safiir. Way fiican tahay qofka biniaadanka yani in dunida dusheeda uu qaladkiisa ku qirto, islamarkaana adigana waxaad sameysay shay aada u wanaagsan oo ah inaad yani cafiso, maadaama gabadhaadii ay soo noqonayn xilli dheerna.
Waxaa kaloo aan kugu daraa, saar, markii aan wiilkaas cafiyey.
Dabcan reerkeyga waan la hadlay, caruurteeda iyo xaaskeyga waan la hadlay, kullina go-aanka aan gaaray way soo dhaweeyeen. Waxaan social media ayaan kusoo qoray iyo raadiyaasha TVda waan ka hadlay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo wacay, arrinta soo dhaweeyey, wixii aan sameynay waxay fiican tahay. Laba arrin baa xasuustaa oo bil kadib markii aan cafiyey, nin baa iga soo wacay gobolada Soomaaliya gobol kamid ah, magaalo iga soo wacay gobolada dhexe ahaa. Wuxuu yiri, "Adeer, waxaan ka maqlay raadiyaha ka maqlay asoo ka hadlay." Wuxuu yiri, "Waxaa ii yimid reer iga dilay wiilkeygii. Waxay iigu yimaadeen inay dhahaan ninkii kaa dilay wiilkaagii waa kana, waxaan kuu keennay xoolaan kuu keennay, rabnaa inaa cafisid." Wuxuu yiri, "Waxaan sameeyey wixii uu sameeyey safiirkii Maxamed Cali Americo, waan cafiyuu," dhahay, "xoolihina kama qaadan. Marka wadadii fiican buu inoo bilaabo," dhahay safiirka. Marka daa waxay gelisay aniga rajo inaan TVda ka hadlo, dadka inaan la hadlo, intaan safraya xataa dadweynaha iga codsanaya inaan la hadlo. Haddana waxaa malaya sanad kadib waxaa soo wacday gabar Yurub iga soo wacday, Norway inaan jeclahay. Waxay ku tiri hooyadeed ayaa waxay aaday wadankii Soomaaliya. Waxay tiri iyadoo guriga joogto ayaa waxaa u yimid, loo soo faray fariin in dadkii dilay laba wiil oo dishay, maxaa la dhahaa, walaalkood, rabaan in reerkii loo keeno oo mataqaanaa xoolo loo keeno. Marka waxay weydiinaysaa aniga, waxay dhahayd, "Hooye waxay rabtaa inay kula hadasho, ku weydiiso sidee ayaa dareemaysay, maxaan qabanaa?" Talay weydiinayeen. Dabcan talada aniga aan qabo waa sii, laakiin waxaan ku dhahay talada idinka idin taalaa, laakiin aniga intaasaa sameeyey, laakiin idinka idin taalaa wixii aad go-aan gaar lahaydeen. Laakiin aniga qofkii waxa igu sameeyey waa cafiyey. Maalin kadib ay soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, wixii ayaa samaysay ayaa samaysay, dadkiina waa cafisay." Waxay kaloo ii sheegtay in iyada iyo hooyadeed iyo reerkeedaba markii waxa sameeyeen ay xataa qalbigooda uu degay, wax way ka degeen.
Taas laftirkeeda waxay noqotay in dad badan ay kugu daydaan oo ay sameeyaan tanaasulka aada sameysay iyo cafiska. Waad mahadsan tahay, ambasadore. Mar kale,